Talyaaniga, haweeneyda lagu magacaabo Giorgia Meloni. Wafdiga horjooga Xasan Garguurta oo kala hortagay ra-iisul wasaaraha Talyaaniga, marka laga reebo wasiir Huruuse oo kasoo jeeda beesha Majeerteen, inta kale waa dad aan xil ka haynin Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo kale ah Silcis Hawiye, saddex Abgaal ah, mid Xawaadle ah iyo mid Saleebaan ah. Haddii aan idin kala dhigdhigo toddobada qofood ee sawirkan ka muuqata waxa ay kala yihiin iyo sababta ay goobta ku fadhiyaan, kasoo bilow dhanka midig waxaa fadhiya wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, Mudane Abshir Cumar Huruuse. Waa nin u dhasha beesha Majeerteen, wuxuuna halkaasi ku fadhiyaa xasaanad wasiirka arrimaha dibadda ah, inkastoo hadda aad moodday in shaqadiisi uu toos ula wareega Xasan Garguurte oo hadba diyaarad sii saaran halkii ay ahayd in wasiir Huruuse uu safro. Wuxuuse hadda kusoo koobmay xubin ka mid ah wafdiga madaxweynaha ee safarada dibadda. Marka laga soo tago wasiir Huruuse, 60 qofood ee kale ee aad sawirka ka aragtaan kuma jira hal qofood oo dowladda federaalka xil u haya. Kusii darsa, dhammaantood waxa ay kasoo wada jeedaan beesha Hawiye ee uu Xasan Garguurta ka dhashay. Ninka madaxa xiiran ee wasiir Huruuse ku xiga waxaa lagu magacaabaa Abees, waxa uu kasoo jeedaa beesha Silcis Hawiye. Dadka badankooda ma fahmi karaan ama horeyba uma maqlin magaca beeshaasi.